Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalahaas. Walaalkayow, soo dhawow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa, magacaagana ku bilow.
Waan dhawey, magacay waa Cabdisaan Dahir Aadan. Waan dhawey laqaan.
Cabdisalaam.
Cabdisaan Dahir Aadan.
Su'aalaha aan ku weydiinayno waxaa su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: 25-ka neef ee geela ah imise weeyaan sakadoodu?
Sekadooda 25-ka neef geela waa laba neef.
Laba neef oo maxay ah?
Laba neef, laba neef oo adhiya.
Laba neef oo adhiya, waayahay. Geedka dhafaruurta waa geed nooceeya?
Waa geed midho laga gurto.
Ay, midho nooceeya?
Midho waxaa ka baxa midho cayn labaad macaan.
Haye, noocay u egyihiin talo?
Waa casaan weeyaan. Huruud, waa yar huruud weeyaan.
Waa yara huruud dhafaruurta midhaheeda.
Huruudta midhaheeda.
Waayahay.
Malabna way leeyihin.
Aad baad umahadsantahay walaalkay, waan ku mahad celinaya, mahadsanid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Marka hore soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynayaa.
Kalow lamida, aad baan soo dhaweynaya su'aalaha.
Magacaaga walaal?
Maxamed Ibrahim Cabdi.
Su'aalo noocan oo kale ah walaalkay ma ka qayb gashay?
Qaar baan ka qayb galay, qaar haa kulli.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin doonaa insha Allah aynu u gudageli doonaa. Ururkii SLM xilligii la aasaasay goortee bay ahayd?
Xilligaas ururkaas xilligii la aasaasay waxaan maleynayaa 83.
83. Waayahay, 25-ka neef ee geela ah maxay ahayday sakadoodu maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, waan malaynayaa, mid baan malaynayaa.
Hal neef oo geela. Waayahay, 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa?
Sakadooda dee malaa neef qaybtii.
Neef qaybtii, neef geela qaybtii, saasaad malaynaysaa?
Saasaan malaynaya.
Waayahay, tu kale aan ku weydiinayaa insha Allah, taa waan kuu bedelayaa. Ururkii SLM goortii la aasaasay miyaad garanaysaa? Taariikhda ma ku maqashay?
Dee hooyo, markii laysa soo galo miyaan ahayn?
Haa.
Dee waa dhowr iyo siddeetankii malaa.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Deeqa, waan ku mahad celinayaa, mahadsanid. Geedka dhafaruurta ah waa geed noocee ah?
Geedka dhafaruurti waa geed midho laga gurto.
Haye, midho noocee laga gurtaa?
Midho waxaa ka soo baxa cas.
Midho cas.
Midho casaana ka soo baxa.
Haye.
Oo waa la cunaa.
Haye, waayahay, ururkii SLM goortii la aasaasay baad inoo sheegaysa.
SNM waxaa la aasaasay horta 88-kii, 88-kii dagaal baa dhacay, laakiin siddeetamaadkii baa la aasaa filaya. Ilaa 81.
Waa kuu bedelayaa su-aashu. Inankii uu Nabiyullaahi Maxamed awowga u ahaa, Xuseen binu Cali, halkuu ku dhintay baad inoo sheegaysa.
Madiine ku dhintay.
Madiina, magaalada Madiina. Waayahay, yaa sameeyey masada tidhaahda "Ma naxa jacaylku"? Yaa sameeyey heesta?
Horta aniga waaniintan dambe kuwii horaa heesta horta wallahi ma maqal, laakiin hadda isku dayna ma samayn karo, waxaanad garanayn dhibteeday leedahay.
Waxaad inoo sheegtaa 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa?
25-ka neef ee geela ah dee sekadoodu waxay noqonaysaa qaalin.
Qaalin.
Haa.
Waayahay, geedka dhafariirta ah waa geed noociye?
Geedka dhafaruurta waa geed midho ka baxaanoo ka baxa Midho cascas baa ka baxo oo dhafaruur la yidhaahdo, qaab qurux yalaba midabkooda huruudiya baa ka baxa.
Midho noocee ka baxa?
Oo midho macaanoo malab yeesha ayaa ka baxa.
Dalka Mozambique dalkii gumaystay ama wadankii gumaystay?
Aniyo taa Mozambique garan maayo.
Taa ma garanaysid. Waan kuu bedelayaaye, ururkii SLM goortii la aasaasay goormay ahayd?
Ururkii SLM waxaa la aasaasay 85.
85. Ururkii SLM goortii la aasaasay inoo sheegaysa.
Bismillaah, waxay noqonaysaa 1981.
1900 iyo
81.
Waad garatay su-aasha. Waxaa la aasaasay 1981-kii. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. 25-ka neef ee geela ah sakadooda maxay noqonaysaa?
25-ka neefka geelaa sakadooda waxay noqonaysaa qaalin 3 jira. 3 jira.
Waayahay, inankuu uu ahaa Nabiyullaahi Maxamed awowga uu ahaa ee Xuseen binu Cali, halkuu magaaladii uu ku dhintay amba uu ku heseeyey noo sheeg.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Waxaan salaamayaa barnaamijkan Saab TV. Aad baan ugu soo dhowahay. Magaalada uu ku aasan yahay Xuseen bin Cali ibn Abudaalib, haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa magaalada la yidhaha Karbala.
Karbala. Saad malaynaysaa? Waayahay, geedka dhafaruurta ayaad inoo sheegaysaa, waa good noocee?
Geedkan la yidhaha dhafaruurta waa geed midho caana.
Midho caano ah, midhihiisaa caana ah.
Waa midho la cuno weeyaan. Dhafaruur waa midho la cuno oo Berigii hore dadku waraabin jireen.
Waayahay. Noocayba u egyihiin?
Dhafaruurtu waa midho huruuda.
Midho huruuda. Waayo, heesta tidhaahda ma naxoo jacaylkuya yaa sameeyey? Ma naxoo jacaylkuya heesta tidhaahda yaa sameeyey?
Ile xaggaa heesaha isma fogin.
Halkaas ma fogin. 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa? Xagga geela ka waran.
25-ka geela waxay noqonaysaa 25 marka uu gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin baa laga bixinayaa.
Qaalin. Waayahay. Ururkii SLM goorma la aasaasay?
Waxaan filayaa 91-kii la aasaasay.
91.
81-kii, 81-kii.
Waayahay.
Ayaa la aasaasay.
Waayahay. Waxaad inoo sheegtaayoo kale 25-ka neef ee geela ah maxay noqonaysaa sakadoodu?
Waxa ay noqonaysaa qaalin.
Qaalin. Qaalin baad u malaynaysaa?
Qaalin yar oo hooyadeed shaqaysa ayay noqonaysaa.
Waayahay. Waxaad inoo sheegtaa walaal, 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa?
Walaal, horta geelas kuma fiicnin.
Sakada ma kaa bedelaa? Waayahay, waan kuu bedelayaaye. Dalka Mosambiik waxaad inoo sheegtaa waddanka gumaystay.
Waxaan Faransiis may Burtuqiis, Burtuqiis.
Portugiis. Waayahay, waad garatay. Dadka dalka Burtuqaal baa gumaystay amba Burtuqiiska sida loo yaqaano. Su-aal kale aan ku weydiin doonaa. Jomo Kenyatta goortuu dhintay baad inoo sheegtay.
Jomo Kenyatta, madaxweynihii hore Kenya. Walaal, anu Uhuru un baan ku caqlisaday, waa kaas magama garanay.
Waayahay. 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa?
25-ka neef oo geela waxay noqonaysaa Hal neef.
Hal. Maxaad u malaynaysaa? Geedka dhafaruurta ah waa geed noocee?
Dhafaruuga.
Dhafaruur.
Dhafaruug.
Dhafaruur, dhafaruur.
Geedda markaa ma kasayo.
Dhafaruurta mabaad maqalba?
Mama maqalba.
25-ka neef ee geela ah maxay noqonaysaa sakadooda ku waajibtay?
Sekada ku waajibtay 25-ka neef ee geela, waayo tobankii neef, hal tobankii neefba waxa weeyaan halkii neefba horta neef yar baa ka go'a oo adhiya. Waayahay, 20, 30 neef adhiya ka go'aya.
30 neef ari. 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa saddex qaalmood.
Saddex qaalmood. Waayahay. Inankii uu Nabiyullaahi Maxamed awow u ahaayey Xuseen bin Cali halka uu ku aasan yahay inoo sheegaysaa.
Baqdaad buu ku aasan yahay.
Baqdaad. Maxaad malaynaysaa? Waayahay. Waayahay walaalaad. Inankii uu awowga u ahaa Nabiyullaahi Maxamed ee Xuseen bin Cali halkuu ku aasan yahay amba uu ku dhintay.
Soceli.
Inankii uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu awowga u ahaa ee Xuseen bin Cali halkuu ku aasan yahay magaalada.
Magaalada ku aasan yahay Madiina.
Madiina. Ururkii SLM goorma la aasaasay?
Xaggaas kuma wacni, xaggaa ma garanaya xagga.
Xaggaas kuma wacni. Waayo walaalaad baad umahadsan tahay. 25-ka neef ee geela ah maxay noqonaysaa sakadooda ku waajibta?
25-ka neef Ii bedel walaal.
ee geela ah. Geedka dhafaruurta ah waa geed noocee, maxaase ka baxa?
Horta waa geed gaab, midho aad u macaanna oo leeyahay. Midhihiisuna gugii bay baxaan, jiraalkiina waa la cunaa.
Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, magacaagana ku bilow.
Aad iyo aad waan dhow walaal, magacayga waa Khadar Axmed Cali.
Khadar, waxaad inoo sheegtaa heesta tidhaahda ma naxo jacayl yaa abwaankii sameeyey?
Abwaankii sameeyey Sangub ahaa.
Sangub ahaa.
Sayla tahay daani ma
Waayahay. 25-ka neef ee geela ah maxay sakadoodu walaal noqonaysaa?
25-ka neef waxay noqonaysaa qaalinteeda.
Qaalin. Waayahay, kuu bedelaya. Geedka dhafaruurtii waa geed noociye?
Waa geed gaab bilaa qodaxa.
Bilaa qodaxa.
Haa, waan aad u dheerayn.
Haye.
Gugii iyo dayrtiina midhuhu way ka baxaan.
Haye, goorma la cunaa?
Waxaa la cunaa dee markuu dee roobku dhammaado Ayaa ayuu midhihiisu bislaadaan.
ayaa la cunaa. Barnaamijka seed u aragtaa walaalkay?
Barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay, waa barnaamij fiican weeye, bulshada u wanaagsan sida runtii ah.
Annaguna aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, magacaagana ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya.
Waa soo dhow walaa, magacaygu waa Shaafici Aadi Cusmaan.
Walaalo, waxaad ii sheegtaa 25-ka neef ee geela ah maxay noqonaysaa sakadooda?
25-ka neef waxay noqonaysaa, 25-ka neef sakadooda Iskadu waxay noqonaysaa adoo ka bixiya 10 qaalin. Maya, 100 qaalin.
Dhafaruurtu waa geed noocee?
Ya.
Dhafaruurtu waa geed noocee?
Dhafaruurtu waa geed yaroo caleemo yaroo akhtara leh.
Haye.
Akhtar buu leeyahay.
Oo dhirtoo dhan
Oo gagaaban, oo gagaaban, oo gagaaban.
Ma intaasuu la egyahay markaa?
May, waa wuu kala dheeriyo. Waa ilaa intaa iyo ilaa intaa iyo ilaa intaa dhexe.
Haa, markaa midhihiisu waa noocee?
Midhihiisu waa midhahan casaanka ee la cuno.
Casaan.
Haa, midhaha casaanka ee macaan. Ee marka la cuno, marka dambe macaan ka baxayo, marka cunto. Ya. Qaar malab sameeya, qaar aan malab sameeya, laakiin inta badan waxay badan yihiin malabka buraaqada. Marka buraaqada malab bay sameeyaan.
Magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay walaal. Galab lamid ah. Magacaygu waa Sakariye.
Sakariyow, geedka dhafaruurtii waa geed noociye, walaalo?
Waa geed adigu walaal. Kulle xidhkaasuu buu ka baxaay dee waa.
Xidharka? Haye, noocee baad u malaynaysaa inuu yahay?
Waxaan u malaynayaa dee geed dhirtaa midhaale adigu ay ka baxay.
Maxamuudow, 25-ka neef ee geela ilaa hadda cid sheegta waa lalayahay. Maxay sakadoodu noqonaysaa?
5 neef adhi.
5 neef oo adhiya. Waa hagaag daawadayaal, sax si saxa buu u sheegay 25-ka neef ee geela ah. Waad garatay, mahadsanid. Ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf, waan kusoo dhaweynaya walaal. Hees tidhaahda Ma Naxo Jacayl yaa sameeyey?
Ma naxo jacayl.
Ya.
Wallaahi taa ma garanayo.
Ma garanaysid, waayahay. Su'aalahan waa adayg, ee intii adkeyd baa isu soo hadhay, laakiin tu jilicsan baan ku weydiin doonaa oo Somalilaana. Waxaad inoo sheegtaa ururkii SLM goortii la asaasay.
Ururkii SLM.
Maan dhalan baad odhan.
Dee maanaan jirin waddankaas laakiin.
Oo maxaa taariikhda walaal u garan weyday?
Taariikhda maanaan waranay.
Waaye walaal, aad baad mahadsantahay, mahadsanid. Walaala soo dhawow, magacaagana ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Maasantay, waan dhowey walaal qaali. Magacayga waa Farxaan Aaraadan.
Farxaana, waan kusoo dhaweynayaa walaal. Inankii uu awowga u ahaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Xuseen bin Cali, halkii uu ku aasan yahay magaalada inoo sheegaysaa uu ku dhintay.
Yow, magaalada hadeer waan laqay, waxaan u malaynayaa inay tahay Maka.
Maka, waayahay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, salaamu calaykum, soo dhawow.
Galab wanaagsan.
Magacaagana walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo heesta tidhaahda Ma Naxo Jacayl abwaankee baa sameeyey?
Waxaa sameeyey
Soodii markii hore garanayay?
Huryo, Huryo.
Soodigii markii hore garanayay, ma markaad ii timid baad noqotay?
Ma Axmed Salaam Bida sameeyey.
Ya.
Axmed Salaam Bida.
Waa hagaag daawadayaal, heesta tidhaahda Ma Naxo Jacayl waxaa sameeyey Axmed Saleemaan Bidde. Aad baad walaalka u mahadsan tahay.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Faysal Cabdi Ibraahim.
Faysal walaal, waxaad inoo sheegtaa inankii awowga uu ahaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam halkii uu ku dhintay amba uu ku geeriyey magaaladii.
Walaal, taayibed.
Dhafaruurtu waa geed noocee?
Dhafaruurtu waa geed midho yara.
Haye.
Waana geed yaroo gaagaaban.
Haye.
Waa geed markaa midhaheeduna muud bay leeyihiin, waa midho cas.
Haye.
Waana geed gaab.
Haye.
Dhirta geed gaabkaa bay ku jirtaa.
Haye.
Wacanka barnaamijkani aad iyo aad buu u wacan yahay. Dadku sida runnimadka iyo dhaqankiina waa laga tegey, diintiina waa laga tegey. Dhallinyarteenna imaka toban haddaad dhirteenna weydiiso, inaanay cid waxba ka sheegin, amba geed gaab iyo geed weyn aanay ku kala sheegin, amba geed qodaxle iyo geed bilaa qodax aanay kuba kala sheegin baa dhacaysa. Xaggii diintana waabaynu ka tagnayoo dhaqamo aynaa lahayn oo reer Yuruba iyaynu dhallinyarteenna ay ku tallaabsatay. Markaa in xagga wacyiga diinta iyo dhaqankii Soomaaliyeed dib loogu soo noqdo oo barnaamijka aad ay ugu baraarujisaan, runtii aad bay u fiican tahay, waana goobo wacan, waa taa aad dadka aqoon iyo tusaaleba way noqonaysaa. Sidaas anigu.
Aad baad walaalkay u mahadsan tahay, shukran waan ku leeyahay, mahadsan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabta, waan kusoo dhaweynaya.
100%.
Walaalow, waxaad inoo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ayaad inoo sheegaysaa, maxay kumay ahaayeen iyo kuma?
Muuse iyo ya waa Muuse horta kala labaad waa soo socdaa, Muuse iyo Yacquub miya?
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa wixii kugu la yaabka badnaa, bal horta inoo sheeg.
Wixii kugu la yaab?
Haa, wixii intaad noolayd kugu la yaabka badnaa waa?
Wixii iigu la yaabka badnaa waxay ahayd faqashtii baa bandoolna saartay.
Haye.
Baabuur biyo qaadaan weyne.
Haye.
Mid raashin qaadana waanu weyne.
Haye.
Afmeer meeshaasaan ku xidhannay.
Haye.
Habeen habeenada ka mid baa laydh yar soo dhacday.
Haye.
Aniga waxay jilaashinkan lagu furmaanu biyo hoor unbaana soo gashay, nooleeyaa loo bixiyey. Dee naftii halista taagnay markii ay dhibi fuqday baa igu la yaab badnaa. Ilaahay saacaddaana biyaana siiyey, xaaladduna cirka ay nagaga laallay. Ee awrka iyo raashinka laysku qaaday, Hargeysa laga saaro, laysku gowracay ee laysku kariyey bariiskiisii iyo hilibkiisii, maalintaasi aniga igu la yaab.
Dhafaruurtu waa geed noocee, adeer?
Dhafaruurtu waxa weeye geed gaagaaban oo gungura leh oo laama bixiya, midhaha ka baxa, curdinkoodaa la cunaa, marka dambe way gahaydaan, casaan bay isu rogaan, malab way yeeshaan. Markaana midhahaasoo malablaa laga cunaa, marka horena curdin baa laga cunaa.
Ma casaan casaanahoo halkaasoo kale aba baleeg, ma casaan halkaasoo kale ah mise waa casaan ka duwan?
Maya, waa casaan huruudiya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer, aad baad mahadsan. Soo dhow barnaamijkana, waan ku soo dhaweynaya, magacaagana?
Waan ku dhow, waa magacayda Nagiib Ayaale Maxamed Ibraahim.
Nagiibo, barnaamijkan hore ma u daawatay?
Waa uma daawan wallaahi, beenta haraa.
Waayahay Nagiibow, barnaamijka ku xidhnow baan ku leeyahay, idinkiiyo dhallinyaradan iyo kuwa i daawan doona iyo kuwa adduunka iga daawan doonaba ku xidhnaada Saab TV baan idin leeyahay. Waan ku soo dhaweynaya marka hore. Nagiibow, waxaad inoo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa magacyadooda inoo sheegaysa.
Haddaan isku dayo waxa weeyaan Nebi Muuse iyo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Waayahay, waa Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse. Waa Nebiyullaahi Muuse waa kii yidhi Ilaahu igu walaale, waa Haaruuna waa Muuse, waa tii aayaddu ahayd. Aad baad mahadsan tahay, mahadsan.
Waa mudanta waa.
Magacaaga inoogu bilow walaal.
Magacayga walaal waa Maxamed, waa Saki Siida.
Madaxweynihii dalka Kenya ee Jomo Kenyatta goortuu dhintay inoo sheegaysaa taariikhda.
Madaxweynihii Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Taa madaga dhaafsid.
Waayahay, Nebi Maxamed labadaas su'aalood oo keliya hadhay. Nebi Maxamed inankii waawowga u ahaa ee Xuseen bin Cali halkuu ku dhintay magaalada baad inoo sheegaysaa.
Magaalada muxuu ku dhintay?
Maka. Waayahay, aad baad walaal mahadsan tahay. Maaha Maka. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan ku dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay. Oo kale kule magacaygu Cabdifataax Mawlid Cali.
Cabdifataax walaal, waan ku soo dhaweynayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Su'aal ayaan insha Allah ku weydiin doonaa. Waxaad inoo sheegtaa goortii la qabtay koobkii ugu dambeeyey ee gobollada Somaliland.
Waxay bishii labaad sanadkii hore.
Sanadkii hore bishii labaad. Waayahay, inanku awowga uu ahaa Nabiyullaahi Maxamed ee Xuseen bin Cali goortuu dhintay noo sheeg walaal.
Wallahi su'aashaa kama jawaab.
Su'aashaa ma garanaysa. Waa mahadsantahay walaal, shukran. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow.
Waan ku dhaway, magacaygu Waa Cabdiwaasac.
Xaggana aynu wada eegno. Cabdiwaasac. Cabdiwaasac, su'aalaan ku weydiin doonaa. Ururkii SLM goormaa la aasaasay?
Ururkii SLM wallaahi maan jirin, ma garanayo wallaahi.
Taa ma garanaysid. Inankii awowga uu ahaa Nabiyullaahi Maxamed ee Xuseen bin Cali magaaladu ku dhintaan buu ku aasayey?
Maka.
Maka. Waayahay, maaha sidaa walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal soo dhawow, magacaagana ku bilow, ku soo dhawow barnaamijkan.
Magacaygu Cabdishakuur Maxamed.
Cabdishakuurow, Jomo Kenyatta goormuu dhintay?
Wuxuu dhintay labadii Jomo Kenyatta wuxuu dhintay 2005-tii.
2005-tii. Waayahay, 2005-tii. Ka waran haddaan tii diiniga ahayd walaalku weydiiyo? Waayahay, awowga inanku uu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkuu ku dhintay inoo sheegaysaa walaal.
Wuxuu ku dhintay magaalada Daif. Daif Madiina. Ardu Sham.
Haye, magaala yahay magaaladii adaaba ugu yara dhadhaweeyey, laakiin bal maskaxda yara tuurta.
Shaam wuxuu ku dhintay magaaladan Baghdad.
Waayahay, adaad maaha walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, magacaagana ku bilow, ku soo dhawow barnaamijkana, waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Magacaygu waa Naasir. Naasir Maxamed.
Waxaad inoo sheegtaa Somaliland imise madaxweyne ayay yeelatay?
Shan madaxweyne.
Shan madaxweyne. Waayahay, waxaa kale aad inoo sheegtaa inankii awowga u ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebigeennii ahaa, waxaad inoo sheegtaa xaguu ku dhintay? Maka. Waayahay walaal, maaha Maka, hadbaad mahadsanta.
Daawadayaal, wiilkii uu awowga u ahaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku waasan yahay ama uu ku dhintay magaalada la yidhaahda Najaafa ayuu ku aasan yahay. Jomo Kenyattana, daawadayaal, waxa uu geeriyooday sanadii 1978-kii ayuu geeriyooday. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana waa Sayid. Intayn barnaamij noocan oo kale ah aynu ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.